Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ilaaliya xarunta lagu dhaqan celiyo Al-Shabaab ah oo ka cabanaya mushaar la'aan, Sacuudiga oo dadka ajaanibta ah u ogolaanaya in ay iibsadaan dhammaan noocyada hantida maguurtada ah, iyo isimada SSC oo beeniyey in ay heshiis la galeen ergadii nabadeed ee ka tagtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, ciidamada ilaaliya xarunta lagu dhaqan celiyo Al-Shabaab ah ayaa ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamada qaabilsan amniga xarunta lagu dhaqan celiyo dadka kasoo goosta Al-Shabaab ah ayaa ka cabanaya mushaar la'aan dhowr bilood ah. Askari ka tirsan ciidankan oo la xiriiray idaacadda VOA Soomaali ayaa u sheegay in saddexdii bilood ee ugu dambeysay uusan qaadan wax mushaar ah. Askarigan ayaa sheegay in ay ilaaliyaan amniga ugu yaraan 250 qof oo kasoo goostay Al-Shabaab, kuwaas oo ku jira xerada Silindi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay hay-adda gacanta ku haysa xaruntan in ay ku wargelisay in aysan wax mushaar ah u haynin sanadkan cusub. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in uu jiro heshiisa dhex maray dowladda Soomaaliya iyo hay-adda. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in dowladdu ay si tartiib tartiib ah ula wareegto xarumaha lagu dhaqan celiyo Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in mushaarka ciidamada cabanaya uu dib u bilaabanayo bisha Maarso, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay heshiisa ka gaareen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Sacuudiga ayaa dadka ajaanibta ah u ogolaanaya in ay iibsadaan dhammaan noocyada hantida maguurtada ah. Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in ay dejiso shuruucdeeda lahaanshaha hantida ajaanibta, iyadoo boqortooyada ay indha-indheyn ku sameynayso in ay soo jiidato maalgashi ay ku sameynayso qeybta hantida maguurtada ah, taas oo qeyb ka ah istiraatiijiyadda ay kor ugu qaadayso dhaqaalaheeda. Sharcigan cusub ee u ogolaanaya dadka ajaanibta ah in ay iibsadaan dhammaan noocyada hantida maguurtada ah waxa uu ku jiraa heerarka ugu dambeeyey, waxaana lagu soo bandhigi doonaa muddo kooban gudaheeda, ayuu yidhi madaxa maamulka guud ee guryaha ee boqortooyada Cabdulaahi Alxamdi. Tani waxa ay timid kadib markii Sacuudi Carabiya ay soo saartay awaamiir sanadkii 2021 oo ogolaanayay in dadka aan Sacuudiyaanka ahayn ee haysta deganaanshaha sharciga ah ee waddanka in ay iibsadaan hal guri oo shuruudo leh. Laakiin Sacuudigu waxa uu tilmaamay in sharciga cusub uu noqon doono mid ka ballaaran kan hadda jira ee lahaanshaha hantida maguurtada ah, maadaama ajaanibtu ay awoodi doonaan in ay iibsadaan nooc kasta oo hanti ah oo ay ku jiraan ganacsi, deegaan iyo beero si waafaqsan xeerka. Sharcigii hore ayaa ka mamnuucayay dadka ajaanibta ah in ay iibsadaan guryaha magaalooyinka barakaysan, laakiin sharcigan cusubi waxa uu muujinayaa in uu u ogolaanayo ajaanibta in ay hanti ku yeeshaan meel kasta oo boqortooyada ah oo ay ku jiraan Maka iyo Madiina. Sacuudigu waxa uu caddeeyey walaaca ku saabsan saameynta taban ee lahaanshaha shisheeye ee hantida ay horay ula socdeen, iyadoo xal laga gaaray dhibaatooyinka iyo dhaqamada aan la aqbali karin. Sacuudi Carabiya waxa ay raadinayaan in ay wax ka beddesho qeybteeda hantida maguurtada ah, iyada oo keenaysa sharciyo cusub oo ka dhigaysa midda soo jiidata maalgashadayaasha ajnabiga ah. Isimada SSC ayaa beeniyey in ay wax heshiis ah la galeen ergadii nabadeed ee ka tagtay magaalada Muqdisho. Isimada gobolka Sool ee SSC ayaa beeniyey in ay heshiis ama wadahadal la galeen ergadii nabadeed ee ka tagtay magaalada Muqdisho ee xalka nabadeed u raadinayay colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Suldaan Mustaf Awseyd oo Garowe kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay wararka lagu baahiyey baraha bulshada in aysan waxba ka jirin, isagoo sheegay ergada ka timid Muqdisho in ay soo dhoweeyeen una fududeeyeen in ay gaaraan magaalada Laascaanood. Suldaanku waxa uu sheegay in ay ka aqbaleen in xabadda la joojiyo, islamarkaana nabadda lagu dhammeeyo colaadda ka jirta gobolka Sool. Waxa uu sheegay sababta ay Garowe ugu soo dhoweeyeen in ay tahay in Garowe ay tahay dariiqa ugu sahlan ee loo maro magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in ay ergada gaaraan magaalada Hargeysa si ay fariintooda nabadeed u gaarsiiyaan dhinaca Somaliland. Hadalka suldaanka ayaa kusoo beegmaya xilli ergada Muqdisho ka Tagtay ay ka soo laabteen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland aanay ogoleen dhexdhexaadintooda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa ka hor yimid ergada Muqdisho ka tagtay in loo ogolaado in ay tagaan magaalada Hargeysa, iyagoo ku eedeeyey in aysan ahayn ergo dhexdhexaad ah ama aysan jirin sabab keeni karta in ay waanwaan u yimaadaan Somaliland iyaga oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal aroornimadii hore ee saakay ku dhex maray deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga dhankiisa galbeed ay weerar ku qaadeen saldhigga deegaanka Baardheere ay ku lahaayeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Weli war rasmi ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay deegaanka Baardheere oo ahaa mid aad u culus. Dhawaaqa madaafiicda ay adeegsanayeen labada dhinacna laga maqlayay meelo ka baxsan halka uu dagaalku ka dhacayay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudba webiga Shabeelle ay weeraraan fariisimada ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanada dhinaca bariga ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab kol hore laga saaray. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaalyahanadii Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saaka deegaanka Baardheere ee koonfurta magaalada Beledweyne in ay ka gudbeen webiga oo markii horeba ay kasoo tallaabeen. Garaadyada Laascaanood ku sugan ayaa sheegay in ay aqbaleen xabad joojin. Isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay aqbaleen xabad joojin ay ka codsadeen madax dhaqameedkii ka yimid magaalada Muqdisho. Suldaan Mustaf Awseyd oo ku hadlayay afka garaadyada ayaa sheegay in dhinacooda ay aqbaleen xabad joojin ay ka codsadeen odayaal dhaqameedkii ka yimid magaalada Muqdisho oo isku xilqaamay xal u helista colaadda Laascaanood. Waxa ay noo sheegeen in ay doonayaan nabad, in ay doonayaan dhiigga dadka muslimka ah in ay kala badbaadiyaan, in ay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii farsamo ahna in laga wada hadlo labadii dhinac ay kala lahaayeen, ayuu yidhi suldaanku. Waxa uu sheegay in uu ku rajo weyn yahay in dhexdhexaadinta ay odayaashu isku xilqaameen in ay guulaysato, islamarkaana magaalada Laascaanood noqoto goob nabadeed oo dadka ka barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Madax dhaqameedka Muqdisho uga yimid in ay gacan dhexdhexaadineed ka geystaan colaadda Laascaanood ayaa maantay dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib 2 casho ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa in ay dhowaan u safraan magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan xukuumadda Somaliland oo ay usoo bandhigaan waanwaantooda ay wadaan. Ugu dambeynna, militariga Somaliland ayaa ka hadlay dagaal la filayo in uu ku qaado xogaga kasoo horjeeda. Militariga Somaliland ayaa sheegay in uu howlgal lagu soo dabaalayo nabadda iyo deganaashihii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu wado. Qoraal lagu daabacay bogga Twitter-ka ee ciidamada militariga ayaa lagu soo hadal qaaday saldhigga Gooja Cadde iyo howlgal la sheegay in lagu soo celinayo nabadda Laascaanood. Saldhigga Gooja Cadde waa aasaaska ciidamada difaaca Somaliland, waxaa taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka. Hadda howlgalka nabad soo celinta ee socda ujeedadiisu waxa ay tahay in nabad iyo deganaansho Laascaanood lagu soo celiyo kadib dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo beeleedka reer Laascaanood iyo ciidamo beeleedyo uga soo gurmaday dhinaca maamulka Puntland. Militariga Somaliland ayaa 26-kii bishan sheegay in uu tallaabo militari oo qorsheysan uu qaadayo. Dhawaaqa ka soo baxay ciidanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo noociisa ah kadib muddo 2 bilood ah oo ay Somaliland xabajoojin ku dhawaaqaysay, garaadyada Laascaanood ku suganna ay iyaguna dhankooda sheegayeen in ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Somaliland. Dadaallo la doonayay in labada dhinac nabadda lagu kala dhex dhigo ayaa badankooda guuldaraystay. Haddana waxaa Laascaanood ku sugan odayaal Muqdisho ka tagay oo sheegay in ay xal raadis yihiin. Lama oga halka ay caga dhigan doonto waanwaanta ay odayaashan wadaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.